Bismillah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedow, waan idin salaamay, waana idin soo dhaweynayaa. Waxaanu maalinlaheennii warka iyo arrimaha ka taagan waqooyigii Soomaaliya. Waxaa maanta xaaladda aan ka warramaya waxa weeye xaaladaan ka yaabay, runtii aada uga yaabay. Dadka Soomaaliyeedna iyaguna la yaabka ay la qaadan doonaan intooda badani. Waanan hore u arag wax badan oo waqooyiga ka dhacdhacayay intii u dambeysay. Waxay ahayd wax laga hadli karo, laakiin maanta way nuuqdaysay. Waxaan maqlayay qolo jabhada oo laydhaa Gacan Libaax baa gaadhi dowladdu leedahay bay meel ka soo kaxaysteen. Waxay leeyihin wasaaradda biyaha lahayd gaadhigaas. Waxaa dhacay markaa in reer qabiil ay yidhaahdeen waa in 24 saacadood lagu soo celiya gaadhigaas. Taarikada ku qorani waa wakaaladda biyaha waxaynkaasa, markaa maamulkaa leh Somaliland. Reer Habar Jecla laydhahaa yidhi haddaydan ku soo celin 24 saacadood qoryahaanu guranayna. Reer baa u doodaya maxay wixii dowladda iyo ka doodayaana qolo kale oo isla iyagii ka tirsan meesha. Waa markii ugu horreysa in horta maqalo. Haddaba waxaa dhacday imanka waxay iisoo direen tixdaa, niman baa iisoo diray beeshaa ka tirsana Habar Jeclo. Waxay idhaahdeen cududuu ku haysto iyo markuu ciidankii jabiyey Caddagude gaadhigii inuu celiyey lee sheeg. Haddaba markaana dhexda ku dira waxay dhahaan cududu ku haystiyo markuu ciidanba u waayay bay dhahaan, laakiin anugu waxaan idhi ciidankii jabiyey Caddagude inuu gaadhigii celiyey lee sheeg. Siday ku dhacday markaa sababtani? Umay celinin dowladdii lahayd, laakiin reerkii ayay u celiyeen. Marka macnaheedu waxa weyaan reer baa leh gawaadhida, markaa xukuumadda sheeganaya maamulka reer baa leh. Waynu isla ognahay, waa sheegaan. Marka waxaa caddaynaysaa kuwan la yidhaahda Garxajis inaanay waxba ku lahayn meesha. Maanta waxay caddaysay intaan ka hadlayay dhowr iyo tobanka sannadood, maalin walba markhaati baa lay furayaa, maalin walba dhacdada runta abaa markhaatiga ii furaysa inaanay iyagu shaqo ku lahayn meesha, waxba ku lahayn ayay maanta markhaatigii Soomaaliya oo dhami daawanayso ayay ii furayaan maanta. In badan bay qoladaas iga xaasidayeen oo ii diidayeen ina aan caqligayga ku hadlayo, waxaan garanayana ka hadlayo, laakiin qaar badan baa maanta markhaatiga ii furaya. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Cududuu ku haysto iyo markuu ciidanba uu waayay Caddagude gaadhigii inuu celiyey leesheg. Waxa la yaab leh maanta beesha la ydhaha Garxajis ee jabhaddaasi ay ka tirsan tahay waxaa la shiraya odayaal. Odayaashaas waxaa soo diray nin Xersi la yidhaahdo, Habar Jeclo ah. Qaarna waxay leeyihiin, anu ku dambaabi maayo, qaarna waxay leeyihiin ina Dahabshiil oo dee halkaas laynkaas ayay odayaashan Garxajis u shaqeeyaan. Waayo waxaad ku garanaysaa inay u shaqeeyaan oo markhaati kuu sheegaysa 7 cisho iminka ayay buurtii Gacanlibaax hoos fadhiyaan. Toddobadaa cisho waxay baryayaan inay jabhadooda soo baabi'iyaan. Waxay ku doodayaan in Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo jeegaantii ay doorasho u qaban doonaan xalaala, isla markaana kursiga kusoo wareejin doonaan. Leg yacni nimankii ka sheekeynayaan 32 sannadood ayay markhaatigeeda haystaan dadkan Garxajiskale inay cadowgooda koowaad yihiin, cadowgooda koowaad inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin imanka, dadka Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka yihiin, way caddaatay. Laakiin bal kuwan guddidee ay samaysteen ee Garxajisku samaystay, markaad arkayso wax kasta oo dhaca iiban xoolihii dowladda inay reer ku wareejinayaan, waxaa kuu caddaynaysa wixii aan ka hadli jiray, waxaa kuu caddaynaysa waxaan ku hadli jiray. Shalay kiliibkii waa hal kelmada oo khalad ah ayaan u masaxay, aan u baabi'iyey. Taas waa aan maanta ugu soo noqday. Lakiin waxaan jecelahay inaanan intay sidan isu dhaamayaan mar dambe ka hadlin arrintaas Garxajiska ah, waayo dhowr iyo toban sannadood baan ka hadlayay oo aan arrinkan tusayey waxa meesha yaalla. Waan lahaa wararda walaalihiin waa Soomaali, walaalihiin waa Harti, Walaalihiin waxa weeyaan waa inta Soomaali dadka maxay tahay Soomaali degan iyo Soomaali Galbeed. Waar dadkan cadow baa idinkula nool meesha, cadowgiina koowaad baa idinkula nool. Intii oo dhan sannadood oo dhan dadku way la yaabanayeen. Waxaan arkay u sheegay sideed goor baa kitaabka Qur-aanka Ceelafweyn lagu dhaariyey. Sideediiba 24 saacadood bay qaar gudahoodii ku jebiyeen kitaabkii oo ay weerar ku qaadeen beesha Garxajis bari. Waxaan u sheegay 19 goor dadka maanta aada hoos fadhidaan ee xukuumadda idiin sheeganaya, jeelasha Gabiiley iyo meesha la idhaahdo jeelasha ugu waaweyn ee Hargeysa ka mid tahay waxaa ku jira oo ka buuxa caruurtii Garxajis. Jeel Ogaadeen baa maqli jirteen, jeel Garxajis weeye. Waxaad daawanayseen caruurtii rasaasta, waxaasoo dhan waa daawateen. 110, dhowr iyo toban la dhaawacay oo aan magtoodii la bixin, waxba la siinin shilin. Laakiin iyagu kuwii askarta ahaa soo doontay magtoodii baa lagu xukumay, reer baa ku xukumay, way qaateen, reer baa ku xukumay. Kuwii liiniya ka mid a ayay dhahdeen. Iyaga laftigooda qaar baa ka dhaawacmay, may soo qaadeen. 110kii ka dhaawacmay magtoodii may soo qaadeen. Midho dhintayba Muuse wuxuu yidhi baan bixinaya, welina muu bixin. Ugu yaraan dad 550 oo Garxajis baa jeelasha Madheere, Hargeysa iyo Gabiley ku xidhan. Ma odhaha la soo daayo. Yani calaamadahani waxay ku siinayaan baleeg. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi waxaa laydiin ballan qaadaya inaan doorashada isi saarka qabanno. May odhanin war Muuse ma aaminayno, axdi male oo diinba malo, iimaan malo, sagaal goor buu axdi ka baxay, war ma aaminayne Muuse ha iscasilo, qof inoo dhexeeya keena. May odhan. May odhan komishinkan ay iyagu wataanay iska leeyihiin ha la bedelo, komishin inoo dhexeeya keena. May odhanin. May odhanin Saleebaan Gaal waa inaanu isaguna aanu ashaqo ku yeelanin doorashada oo kordhin karanu, isaguna illegal yahay, waa in la rido. May odhanin maxkamadda sare waa reer oo waa Kulmiye ee waa in mid noo dhexaysa la bedel. Yacni waxaan oo dhan baa ka sokeeyey inay uun iska yidhaahdaan shantii oday ee Saleebaan warqadda u dhiibay Habar Jeclo inay iska qaataan. Waa nimanka intaas oo goor 100 iyo 100 baa layska dhaarsaday magaalada Burco 94, 50 iyo 50na waa layska dhaarsaday, mase jaamaca laysku dhaariyey. Habeenkii labaadna dagaal bay kusoo qaadeen Garxajiska. Waa dadkay leeyihin waan aaminay, way wala garanayaan, way wala ogyihin, waa niman waaweyn. Maxay ku tusisaa markaa? Inay la shaqaysanayaan oo ay group u shaqeeya yihiinoo wakiil ka ah jeegaan. Haddaba waxaa isweydiina dhallinyaradan Garxajisee buurta joogta ee la shiraysa ee uu Muuse, yani macnaheedu Muuse ayay la shirayaan oo buurtii kula shirayaan kuwii Gacan Libaax. Nimanka waxaa soo dirsaday Muuse iyo Jeegaan iyo Saleebaan Gaal oo warqadda odayaashan u dhiibay ayaa iyaga u soo dirtay. Waxay la dhiilgaraynayaan oo negotiation la samaynayaan waa Muuse Bixiyeena Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ina Xaasho. Waxay soo dirsadeen ayay weliba odayaasha soo dirsadeen ayay 7 cisho ay negotiation wadahadal la samaynayaan, waa Muuse la samaynayaan. Maxaa ku dhacay markaa? Dadkii qurbaha ee wax walba ay ka heli lahaayeen, wixii ay ka heli lahaayeen halkaynu garanayno, 160kii gaari ee lagala hadhay way ka heli lahaayeen qaybtooda. Yani meelo kale, sharikado waaweyn dhulkooda, dhulka macdantu ka buuxday, batroolka ay ka qaateen jeegaan, millionska ka qaateen, waa batroolka Oodweyne, Janet sharikada la yidhaahdo iyo ee Taiwanka iminkana macdantii lagu wareejiyay dhulkaa ku jirtay. Yani millions of millions bay heli lahaayeen. Waa qodob. Qodobka labaad, dhalinyaradani dhulkoodii oo dhan Dhulbaad Hartibaa u xoreeyey. Hal askari ma joogo dhulkoodii o dhan, hal askari ma joogo maanta. Yaa u xoreeyey? Hartibaa u xoreeyey. Inay Harti intay u mahadnaqaan dhulkooda uun maamul u samaystaan bay ahayd, dabeedna ay doorasho qabtaan oo yidhaahdaan doorashadaba annagaa qabanayno. Yacni waxaan oo dhan dadka garan waayey ee odayaashoodu noocan yihiin ee jabhadoodii kuwii hogaaminaya ay garan waayeen, miyaa Soomaaliya odhan lahaydeen mar dambe ka hadal oo mar dambe u dood oo mar dambe yani kala hadal oo ma u qalmaan in mar dambe laga hadlo iyagoo sidan isugu dhaama si mooyaane? Hadday sidan isugu dhaamaan odayaashan eryi lahaayeen oo ay dabada kaga dhici lahaayeen, intay hadday doonaan wax yare loo soo dhiibay ka qaataan, waynu ka hadli lahayn. Laakiin maanta meel halkaa usii dhaafo mahayo. Baleeg, 150 mise 160 gaadi ayaa Fahiimo Quuje kala hadhay. Fahiimo Quuje Fahiima Quujada, yes, taliye wey, waa taliye Fahiima Quuja la ydhaha. Kama hadlayaan. No, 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 walaalayaal, maanta wax noo soo celiya male. Fahiimo Quujaay, walaal, wax noo soo celiya male. Kuma dhaci karaan, lama hadli karaan, ma baryi karaan. Weli waa sadkaynayaan, waxbay leeyihiin: wallaahi bilaatallaahi waanu u aaraynaa Bootaan hebel, waanu u aaraynaa, iyadoo 400 oo maxaabiista laga hayo oo intaasoo dhaawaca laga hayo. Halkay dhaqaale u diri lahaayeen kuwooda dhaawaca iyo kuwa la haysta ee negotiation ee hadal wanaagsan samayn lahaayeen, ee ay raaligelin bixin lahaayeen, ee walaalayaal, annagaa eedda gallo, guryihiinii burburino, dadkiinii qaxinoo idin laynay, raalliha nalaga ahaado, dhaawacaa noo daweynaysa, waa ku mahadsantay. Waxaase dadka caqligale laga heli lahaa, soo maaha? Laakiin iyaga weli waa jabayaaba, kumana dhacaan ina quujaynta telefoon kula hadlaan dhahaan walaal, gawaadhidii qaar noo soo daayay ambalaasyadiiyo. Laakiin gaadhi ay kuwani qaateen way daba ordayaan, way dhaaranayaan. Kuwan ayay geesiyaal u yihiin, kuwa geesiyaal sheegaantu u tahay. Laakiin wallahi inaan Fahiimo Quujo ku dhici karin. Ilaahay Fahiimo yaab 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 yaabka yaabkii leeg. Dadkan aa arkaysaan waa dadka maanta garan kari laha. War dadkii aa cuqubada iyo dulmiga ka gasheen iska maslaxa oo iska maslaxda ee weli u dhaaranaya ee weli u hanjabaya, iyaga oo wallaahi waxyaati rabbi hadday caawa ku soo qaadaan dagaal ilaa meesha Beer laydhaha socon karaa. Beer meesha la Burco waxay u jirtaa 50 kale Yirowe, wallaahi way socon karaan inaan Ilaahay wuxuu abuurtay waabinaynin hadday maanta doonayaan inay kusoo qaadaan. Balse waxay sugayaan Harte qashar soo dhaca oo xagga ka soo dhaca. Dhaar baan idinku marayaa, haddaanay maalintii dhoweyd ka noqdeen ilaa meesha la yidhaaha Yurowe Burco u jira lix shanta 50-ka kilomitr mise 30 kilomitr, Allah ku dhaarta, way iman kari lahaayeen. This is the government, waa isku kalsooni. Iyagu ma ka hadhi lahaa madmadaasa haddii yaaci lahaayeen Harte? Xitaa Garowe ma kaga hadhi lahaayeen? May, ilaa Garowe kagamay hadhay, Gaalkacyo xitaa kagamay socon. Waayo waa nimankaa ku doodaya ee ku ooyaya, ku barooranaya: alla tollay dhulkayagii, allah tollaay dhulkayagii, waa inaynu dhulkeennii dhacsana, waa inaynu Garoowe gallaa, waa inaynu meeshii Tukaraq, tollaay dhulkeennii. Kee caqligee dhulkii Ingiriisku walaal ina siiyey ee uu walaal Ingiriisku dee uu inaga Isaaqina siiyey. Leeg, dhulkii Isaaq Ingiriisku ina siiyey inagu. Marka waa inay iyagu ka guuraan ama aynu ka dhammayno ilaa Garowana ina kaale. Xadku 7 kilomitr buu jiraa, Garowe 8 kilomitr. Waa inaynu xadkeenna walaal soo xidhannaa. Dadkii sidaad ogtay loo galay ee cuqubad iyo dulmiga u galay, still they don't realize. Dadka ma lala ooli karaa? Meel ma lala deganaan karaa? Wax ma dadka ma ka dhaxayn karaan? I don't think so. May, may, may. Gabayga ha Khadar Ismaaciil, gabayga waxa weeye cududuu ku haystay markuu ciidanba u waayey Caddagude, gaadhigii inuu celiyey leesheeg ayay idhahdeen. Qoladii Hal Jecla sidaasay kusoo gabiyeen. Geeg, yani waa mucjiso. Marka odayaashoodan Garxajisku waxay u shaqaynayaan jeegaan bay u shaqaynayaan. Lacag baa loogu daray. Waxaa kuwooda baac mushtari ahaa ee Garxajiska ahaa baabbaa laga qaadaa. Iyaga kuwooda kale ee taajiriinta jeegaantu dowladday isbarbar taageen, maamulkooday barbar taageen, iyo Muuse Bixi iyo Siilaanyo barbar taageen iyo siyaasigooda. Kuwa siyaasigoodu waxa weeyaan waa Cire iyo in Calwaraabe iyo iyaga kursibaa samada si xera baa looga soo laalayo, la daawadsiiyaa, iyaga u shaqeeyaa. Bal adigu dad ka daawo. Kuwa kale siyaasiyiintooda u barbar taageen, wadaadadooda masaajida ka adima u barbar taageen, cuqubada iyo dulmiga iyo caqli xumadaasi ku barbar taageen. Marka waxbaa ku dhacay. Waxaan u haystaa dadkan Garxajiska la yidhaho waxbaa ku dhacay, ma garanayno. Ilaahay dadka maxay tahay dulli kama dhigo, Ilaahay dadka dulmi kuma rido, laakiin iyaga awood lagagama adka. Iyaga waxa lagaga adkaaday waxa weeyaan dulli baa laga dhigay. Intii hogaaminaysay ayaa dulli laga dhigay, then dulligaasaa dadkii kalena fuulaya. Marka dadka Garxajiska waxaan oran lahaa dhallinyarada ah, war saddexdii wiiga jabhaddu jirtay baa magaciina soo yara noqday. War Ilaahiina ka yaabo dulmigan maanta. Anigu kolleyba idinka hadli maayo mar dambe. Haddii laydin sixrana Qur-aan akhrista, laakiin sixirku wuxuu qaban lahaa Harti. Sixir wax la yidhaha ma jirto. Odayaashiina kan laga sirxay, kan kuwiina maxay tahay siyaasiyiintaba kan laga sirxay oo sirxan Kamaa laga sirxay, hungurigaa laga sirxay iyo caqligaa laga sirxay, caqligaa laga sirxay. Oo fureen maxaa loo sirxi waaye? Intaasoo goorbu la dagaalamay. No, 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 caqligaa laga sirxay iyo hunguriga, labadaasaa laga sirxay. Waayo u daawanaysaan magac xumadiina, sharaf xumadiina, Soomaaliya o dhan baa idin daawanaysaa. Reer baa idinku yidhi maanta soo celiyaa gaadhigii xukuumadda, soo celiyaa, u celinaysaan. What's going on? Maxaa idinku dhacay? Anigu in badan baan islahaa dulmiga ka dulqaad jeegaanta ku hayso, xaqdarrada jeegaanta ku hayso ee qabiil nacaybka u haya, caruurtiina xidhxidhan, kuwa la laynayo, kuwa la afduubayo, lasoo garaacayo, kuwa dhaawaca, kuwa waxoodii la dhacayo, kuwa maxay tay mashaariicdii iyo shaqadii laga qadiyey, kuwa waxa walba laga biyihii laga oomiyey Hargeysa. In badan baan islahaa u dood xaqooda sida dadka Soomaaliyeed kaleba, laakiin waxaan arkayaa inaad dulliga iyo dulmiga idinku isku haysaan. Sidaa aawadeed maanta wixii ka dambeeya kolley anigu kuma jiro. Aniga Soomaalidaasaa iga badan. Kuwaa kale, dadkaa kale, Harti in badan baan Khaatumaan ka tirsanaa, in badan baan xaqa iyo xuquuqda Harti aan u doodayay, Dhulbahante iyo Warsangeli dhowr iyo toban sannadood baan u doodayay xaqooda. Way dhacsadeen rag raga. Waa kuwa aniga dhiigga ku bannaan yahay, kuwa dhaqankaygu ku bannaan yahay waa kuwaas, kuwa dadnimada Soomaaliyeed iyo dareenku ku bannaan yahay waa kuwa abaalkii aan u galay iyo hadalkii iyo energygii aan ku daaliyay xaqooda iyo xuquuqdooda aan tusayey, kuwa maxay tahay waajibkoodii maray waa kuwa. Kuwa weeye kuwa ku diirsanaya, kuwa weeye kuwaan u arkay dad Soomaaliyeed oo dhiig leh oo dareen leh oo dadnimadii Soomaaliyeed, ficilkii Soomaaliyeed leh. Waa kuwaas kuwaan ku faani karaa, waa Hartiga. Kuwaasaa Soomaalinimo ugu faani karaa, waa kuwa dareenkii Soomaaliyeed dad kale ee aan yeelin in la gumeeyo oo la gumaysto oo maxay ahatay cadaalad darre iyo dulmi lagula dul yuuro. Waa kuwaas. This is it. Warsangeli leeg maalin kaliyan baa arkeen iyadoo la yasiyo, wadhee bay dhaqaaqeen leeg. Laakiin kuwan Garxajisku waxay igaga daran yihiin, iyagaa laysoo diraabaa, iyagaa isoo caaya, iyagaa ila dagaalamaya, iyagaa ii soo hanjabaya, iyaga yacni waxaan dheeraadba ku haystaaba. Hadday igaba haysan lahaayeen dhibtooda, ha iskaba haystaan dhibta lagu hayee, hadday xitaa iga haysan lahaayeen afkooda iyo caydooda iyo hanjabaadooda, hadday iga haysan lahaayeen, way iska ooreyn bay noqon lahayd. Laakiin mar kale igama haysanayaan. Kuwa afka igala dagaalamaya ee gacan hadday doonaan igala dagaalamaya waa iyaga, wax weyn, waa Garxajiska, waa kuwa la arbacuunay weeye, kuwa la arbacuunay ee maxay tahay qalbiga iyo qulubta. Waxaa igu soo diraya kuwa xisbiyadooda la Wadan iyo u celiyo ayaa igu soo diraba, waa dagaal bay ila yimaadaanba. Yani waa la yaab. Baleeg, waxaan kusoo khatimayaa calayhi salaam Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa nin Yuhuudi ah oo la raranayo, xaaba sido, xaaba lagu rarto, nina garaacaya ayuu arkay. Ninkiibuu ka celiyo, wuu dilay. Maalintii dambe suuqa bartankiisa, soomay ahayn, suuqa bartankiisa ayuu Nebi Muuse, ninkii baa la garan waayey ninka dilay. Suuqa bartankiisuu arkay Nebi Muuse marayo, uu ku qayliyey: "Alla, waa kaa kii ninka dilay, ninkii dilayey, kii iga celiyey, kii dilay waa kaa, waa qabta, qabta." Muxuu noqday? Ninkii ugu doqonsanaa adduunka ayuu noqday. Adduunka intay taariikh kii ugu doqonsanaa ayuu noqday. Nebi Muuse u heliyey buu ku qayliyey. Macnaheedu kuwan Garxajise xisbiyada siyaasiyiinta iyo kuwan guddida iyo ayaaba aniga dhallinyaradoodii igu soo dirayaba. Waa exactly kaa nebi, kuwaa Nebi Muuse waa firidii, waa exactly waa caqligii, waa kuwii laynooga digay, laynoo sheegay. Dadna saddexda hogaamiya waa culimadooda, baacimustarigooda iyo maxay tahay siyaasigooda iyo madax dhaqameedkooda. Waa kuwii weeye kuwaan anigu khaad ka joogaaba. In that case waa horta kolley anigu waan ka isxaafay, waan ka isxaafay maanta wixii ka dambeeya, unless aan arko iyagoo taladaydii qaatay. Balse anigu maanta dadka aan la tashanay waa Soomaali. Ma ogola Soomaali Beledweyne dadka joogaa, Gedo, reer Kismaayo, reer Soma, gobolada dhexe, reer ogol in cid kale dulmi ku samaysa, reer kale dulmi ula yimaado, no. Gaalkacyo markay arkeen in qoloba doonayso qoleen xukuntay, waryaadhahen inaan isku dilin qabiilooyin bayna central governmentkeeni baaba baaba ayaynaan inagu isdilin. Qabiil iskuma xukumi karo, qabiilna iskuma maxay tahay iskuma haysan karo. War inoo qaybiya Gaalkacyo. That is dhiigga Soomaaliyeed, waa kan dhiigga Soomaaliyeed.
Because dowladi ma jirto, central government in that case waa qabiilooyin. Macnaheedu qabiil qabiil ma haysan karo mar haddaan government jirin. Mid ka dhaxaysa way wala samaysan karaan, laakiin mid mid ma haysan karo. Laakiin waqooyi taasaa ka dhacda, taasaa waqooyi ka dhacday. Waxaana idin markhaatiya gaarigii dowladday sheeganayaan lahayd ayaa reer leeyihiin, reer kale soo celiya, haddii kale qori baan idiin qaadanayna, waa idinla dagaalamayna. Taasaa idin caddaynaysa macnaheedu dadka Soomaaliyeed, reasonka aan dadka Soomaaliyeed uga go'i la'ahay ee aan dadkan u raaci la'ahay ee aan midnimada Soomaaliyeed u jecelahay ee midnimada Soomaaliyeed uga shaqeeya waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaali weyni. Etoobiya intaasoo sannadood Amxaare la dagaalamaya, awooddii ugu lahayda geeska lahayd. Kenya waa aragteen, waxa weeyaan xaqooda loo yaraa u dooda, xaqooda iyo baarlamaankooda siday dadkooda iyo deegaankooda ugu doodaan waad aragtay, kuwa maxay tahay NFD degani. Laakiin what's going on Somaliland? Sidee ku dhacday in jeegaan oo yari ay inta kale gumayso, waxooda cunto, xidhxidho, layso, hablahooda ku tumato, suuqa dhexdiisa naasa kaga tumato? Sidee ku dhacday dumarkooda guryaha lagala baxo? Sidee ku dhacday? Ma ka dhacdaa Soomaali? Macnaheedu dareenkii Soomaalinimada iyo damiirkii dadnimada ayaa lala-yahay. In that case waa inaan ka joogsado. Mar hadday iyagii ila dagaalamayaanba, macnaheedu mar walba waxaa Soomaali ugu kalsoonaa ee midnimada Soomaaliyeed u raadiyaa waa dadkii ila dareenkaha. Kuwaasaan u arkaa marka inay ila dareen yihiin, inay damiirkii Soomaalinimo leeyihiin, inay diidaan xumaanta iyo dulmiga diidaan. Dowladii wax way cadaadisaa, laakiin reer reer Soomaali weligeed ma dhacdo. Haddii ay waxay ha midh kabriidi meeshii lagu qabtay ayuu muruf ka siiyaa. Walba midhihii bataha mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Yacni Soomaalidu reerka ugu yar hadduu yahay, reerka ugu weyni ma gumaysan karo. Waa dhaqanka Soomaaliyeed. Taas waay aan qolada Garxajis aan dhinac isaga taagayaa ka hadalkoodii iyo arrimahoodii, unless aan arko inay dareenkii Soomaalinimada iyo bili-aadanimada dib ugu soo noqdaan. Hadda waa la dhaafiyey wixii bili-aadanimada, dareenkii dadnimada iyo damiirka bili-aadanku lahaa waa la dhaafiyeyba. Kuwii Garxajiska la odhan jiray dad sharaf labay ahaayeen, dad awood labay ahaayeen, dad cadowga shisheeye iska celiya. Amxaaray la dagaalamay laba goor oo 320 qori ka furteen. Raamaale meesha laydhaha iyo ayay ka furteen. Amxaaray laba goor la dagaalameen. Marna wadadii uu bixinayay bay ishortaageen keligood oo ay gudin madaxa kaga jareen, iyo meesha laydhaho Danood. Iyo waxaa taan diidaa waa dulmiga weeye qabiil yari qabiil kale ku samaynayo. Hartii 15 sannadood bay la joogeen, dulqaadkooda 15 sannadood baaha. Iyagoo Puntland ka soo baxay, Soomaali weyn la haysanin, ayay jaanis siiyeen. Reer Buuhoodloo degmo ah ayaa back off ku yidhi, back off, markii ay diideen in wax lala yeesho, wax wada yeeshaan, oo waxaa la yidhaha social contractka ay diideen in waxba lala yeesho jeegaantu. Maxay reer Buuhoodleen? Waa degmo, back off. Dagaal baa lagu qaaday sanada, dabaday kaga soo dhaceen. Calanka Soomaaliyeed baa ka taagnaa Buuhoodle 32-kaa sannadoodba. Airport bay dhisteen, cashuur bay leeyihiin, maamul degmay samaysteen, waa dowlad dhan. Airport bay keligood dhisteen, keligood, dhulkoodii, iskuulladooda, secondary-yaasha, dugsiga hoose. Wow, dowladda waxba ugama baahnaba. Cashuurtooda iyagaa habaystay, wax soo saarkooda iyagaa habaystay. Qaar beeraabay samaysteen, leeg biyay samaysteen, biyo xidheenno, baliyay samaysteen. Leeg waa hal degmo, Buuhoodlaa la ydhaha. Maanta airport diyaaraddu ka soo degto wiiga odhano imse goor businesska ilaa Kenya ku xidhan bay maanta leeyihiin. Maxay diideen? Dulmiga. This is it. Waa kuwan dadka anigu alla dareenka la dhiigahay, waana kuwan. Guul baan u rajaynaya. Maantana waa maamul. Haddaan ugu taag waayo qoladii Garxajiskii oo ay hogaankooda odayaashan cimaamada leh ee ilaa 1997 inay Cigaal isu dhiibay intay googa ka qaateen ee u gumooyey dadkooda 32 sannadood dhiigooda la jaqayo, biyaa laga xidhay, ee shaqada laga xidhay, caafimaad laga xidhay, ee horumar laga xidhay, ee waxba laga xidhay, wixii Soomaaliya soo dhiibay si hay-adaha international laga xidhay, Dadka weli dul taagan ee daawanaya ee dhalinyaro sheeganaya ee damiir iyo dhiig iyo Soomaalinimo sheeganaya, what's going on? What's going on? Farxaan, extremist ayaad noqotay. Yeah, waad fogaatay. Garxajisna wallaahi kuguma raacsana, extremist ayaad noqotay. Waxaa la idhaha Farxaan Dalmar. Farxaan Dalmar, baleeg, extremist waxa weeye waa qofka ka waxaasoo dulmiya kugu samaynaya ee biyihii Hargeysa kaa xidhay. Waa Hargeysa, eyga biyaha looma diido. 120 milyan biyihii lagu bixinayey ee la qodaybuu kaa xidhay. 110 qof buu cagaa ka toogtay iyagoo siidhisita. Hablahaaga ee dhowr iyo labaatan oo teenage intuu kaxaysto meel la tegay waxay doonaan ku sameeyeen. Hablahaaga oo gurigiina jooga oo aad daawanaysaa inta inama yareere la baxaan habeenkii oo soo garaacaan dumarkiina ayay intay soo garaacaan cidlada ku tuuraan, gawaadhida ka tuuraan. Dareenka aad leedahay waa kee? Doofaar yahow doofaarku korsaday mee dareenka ka doofaarkaan yeelin? Doofaarku ma yeelo in naagihiisa inta laga kaxaysto lasoo garaaco wadooyinka lagu tuuro. Doofaarku ma yeelo. Doofaar yahow doofaarku korsaday, maanaagaad ugu leedahay extreme? Kuma dhacdinaya iyaga ku tira extremeka lagugula dhaq. Maxaan ku leeyahay anigu? Waar doofaarkaan yeelin. Maxaa loo cadaabaa doofaarka? Because of ficil la'aan. Marka naagtiisa laga kaxaysto, inantiisa laga kaxaysto ee lagu hor garaaco ee uu ficil ka qaadan waayo, buugaag baa cayda hablihiina waar lagu qoray. Kii ku qorayna Hargeysa jooga, wasiir baa loo dallacsiiyey. Kii hablihiina naasaa suuqa kaga garaacayey waar janan baa laga dhigo, uu ku dallacay. Maanaad igu leedahay extreme? Qaar baa xiniyaa hortiina lagaga saaray oo dhaawac oo jiifa. Adigana waxa lagu yiri kuwii soo doontay buurtaada ku soo doontay, hubka kuu soo qaatay, doonaynu ku laayo, magtoodii dhig, waa dhigtay. 130 baa koo dhowr iyo labaatan baa paralyzed oo aan shil la siinin. Who is extremist? Kuwa extremistka ee diinta extremistka ku ah ee cadaalad iyo dulmiga kugu haya. Marka lagu yidhaahdo kuwii nebi, kii Nebi Muuse uu u hiiliyey ee maxay hatay samada laga caayey ee kutubta lagu caayey ee dhiiggiisu faasidka ahaa ee dameer la midka ahaa, maxay hatay doofaarka ayaa tahay. Mee maxaa magaciisa wel? Ye, waan ku arkaa adoo mar rabnay caayan filaya. Waar dulmiga iska daa, dulmiga iska qaad. Miyaa extremist? 32-ka sannadood waar lagugu hayay. Cashuurtaada 1% kaagama soo noqoto. Biyihiibaa waar lagaa xidhay, shaqadiibaa lagaa xidhay, horumarkiibaa lagaa xidhay. Soomaaliya waxay soo dhiibaysay xitaa lagaa xidhay. Jannooyin baa laga samaystay. Adna booyadihii Maxamed Siyaad Barre Geed Deeble, biyihii Geed Deeble booyad lagaaga iibiyaa oo Siyaad Barre sameeyey oo aad odhan kari wada waa biyahan dee dowladdii baa lahayd lagaa iibinayo. Leeg Farxaan, yaa bilaa damiira, yaa extremist. Waxaa tahay extremist bilaa damiira baad xaggan u tahay. Waxaa tahay extremist doofaarka ka ficil liita baa tahay. Laakiin imika kuma daayiba. Waxaad tihi Garxajis kuguma raacsana. Yeah, good, keep the faith, keep the faith. Waxaan doonayaa caddaa dulmiga inaad iska dulqaado dee, inaad hush iska tiraahdo dulmiga, inaad iga daaya xitaa odhan karayso. Silban aazaad dulmiga laguu samaynayo, dilka iyo xadhigga carruurtaadu ay ku xidhantahay jeelasha ka buuxda bilaa sabab. Xisbigaad haysataabaa kuwii afhayeenkooda ahaa iyo baarlamaankoodii, baarlamaankii xasaanada lahaa ayaa suuqa lagu dakhtaraayoo la laayaa oo afka haraati lagala dhacay, jeel lagu ridaa, aanad juuq odhan karayn. Ka xisbiga wateed madaxweyneha u wadato ayaa rasaas lagu garaacaya, rasaas oo ordaya oo aan kelmad odhan karaynin, oo hortiisa carruurtii lagu daayay oo leh waxaa lagu gaarsiiyey inaad tirahdo carruurta walaal xabadda u dhigta, xabadda dhabarka u dhigta walaal, inay doorasho bal ina noo qabtaan ayaa lagu gaarsiiyey. Carruurtaadi aad xabad u dhigaysaa lee dhabarka u dhigta. Halkaasaa lagu gaarsiiyey doofaarnima. Ficilka doofaarkaa lagu dhaafiyey. Dadnimo waa lagaa kaxeeyo, bahaayin baa lagaa kaxeeyey oo dulin baa lagaa kaxeeyey. Bahasha dalandoolida la yidhaahdo ayaa lagaa dhigay, dalandooli ayaa noqoteen. Waar cadaalad, war dulmiga iska dulqaadaya ceebta ayaa extreme iigu sheegtaan. Dalandooli, Dalandooli Garxajis kuguma raacsana. Markasta waxaa siisu qoraya extremist baa tahay. Waxaan ku ahay cadaaladan de extreme ku ahay, waxaan ku ahay soomaalinimadan extreme ku ahay, waxaan ku ahay dadnimadan ku ahay, waxaan ku ahay waxa la yidhaahdo maxay tahay dareenka iyo damiirka dadnimo. Damiirku ima siin karo habla yarar hortooda lagu garaacayay inantiinii iyo gabadhaadii inaad daawato oo aad qososho oo weliba lagu dallacsiiyo oo kii hablihiina laaye lasoo dallacsiiyo oo weliba ku xukumo, hablihiina guryaha lagala baxo, lasoo garaaco. Taa weyataan diidana extreme ku ahay, soomaalinimadan extreme ku ahay, cadaaladan extreme ku ahay. Waata Ilaahay inoo fasaxay. Ilahay wuxuu inoo fasaxay inaad extreme ku ahaataan cadaaladda, dulmiga inaad diidaan. Dasise kii samaynaya agtaaduu joogaa, kusoo dallacay, hablihiina garaacayay, lama hadli kartid. Laakiin aniga waad ila hadli kartaan ma? Aniga waa ila hadli kartaan ma? Aniga way soo caayi kartaan soo maa? Way soo maagi kartaan, way la dagaalami kartaan soo maa? Kaan idinka digay hablihiina hortiina ku garaacayena ye lasoo dalacsiiya, cashuurtiinana mushaar ku qaata. Damn, damn, waan ka xumahay, ma xanaaqsani, laakiin waa hadalkii Burco. Raalli ahaada dadka Soomaaliyeed. Yani waxa weeye qofku inuu mabdac yeesho. Dhowr iyo 20 sannadood mabdacaygu markii laga kamu leexan waddada, waayo waxaan arkay baan arkay. Kuwa maanta soo caaya Garxaajis ee kule wallaahi Muuse doorashadii walaal buu noo qabanayaa iyo ina Biixi iyo waa loo kordhiyay hortooda sagaal goor ay iya kordhinaya. Saleebaan Gaal waa cadowgooda koowaad. Muxuu Saleebaan ku kordhinayaa? 20 sano sharciba ma haysto. Iyaga hortooda urura lagu samaystay, baagof baa la yidhi. Maalin walba Cero uu dhaaranaya, wallaahi bilaahi talla isageena Cali Waraab carha imakana waxaa nagu sameeyaan. Waa ninkii fulaahay uu ka qaatay waraabuhu neefka ee gabadha tiri war ka riday isug, jabbaan la maaganahay, jabbaan la maaganahay, jabbaan ilaa isagii la garaacay iyo carruurtiisa rasaas lagala daalay. Yani waa dadka noocana, waa dadka noocana, waa dad masraxana, waa dulli, iyagaa dulli saaray. Yani waa raalli, waa ka raalli geliya dadka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dadka doqomaha ah ee bilaa damiirka ah ee bilaa dareenka ah. Kolley anugu qof dadkaa u joojiye maihi, waayo dadka ma maago, ma caayo, laakiin qofka dulmiga samaynaya ee dad kale ku samaynaya uma dhiiggaygu uma dul qaadan karo, because Soomaali baa dhiiggaygu ka soo jeedaa. Soomaali dulliga ma qaadato. Soo in la dulleeyo ma qaataan Soomaalidu. In dumarkooda caarkooda weliba loo dhaafo oo lagu horgaraaco, Soomaali dhiig uma le dhaqan. Maanta Garxajistada baa qaatay oo Soomaali oo dhammi daawanaysa. Kaa Farxaankaas iyo waa kuwa gabadhiisa lagu horgaraacayay. Ilaahu yaa noolo ogaada, gabadhiisa kuwii la horgaraacayey buu ahaa ee sacabka garaacayay yaacayey buu ahaa. Damn, Daarood baa ku falay. No, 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 nothing to do with Daarood. Daarood waa dad Soomaalida, dhiiggayga, dhiiggayga oo dhiiggayga. Huwan baa maqashaan, huwan dadka Soomaalida huwanta, huwanta bay dhahdeen, cadowga huwanta inagu soo diro. Huwan ma garanaysaa dadka sheegayaan cadowga? Yaa huwan ahaayo la yidhaha? Huwan waa Garxajis, Harti iyo nimanka la yidhaha Faqashini ayaa huwan laysku odhay. Huwan maragga waa tay ahayd waagi beri. Iyaga huwantan ay sheegayaan ee ay iyaga ku hadaaqayaan, kuwa Garxajis afka loo geliyey inay iyagu huwanta la sheegaya yihiin, sheegaana sheegaysa ma oga. Yaa huwan la odhan jiray? Huwan maragga waa tay. Yaa ahayn huwan? Garxajis, Harti, Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Fiqishini, jilib Fiqishiniya ayaa ahayn huwan. Huwantan loo sheegay cadowga huwantu ee ay ku hadaaqayaan ma oga inay iyaga la sheegayo cadowga gudaha. Marna cadowga gudaha, marna huwan baa la yidhaha. They don't know. Damn it. The use baa la yidhahdaa, the use carabida. Yacni qofka haweenkiisa iyo hablihiisa lagu hor garaacayo ee jeelasha lagu xaraysanayo, wax kasta lagu sameeyo ee taagan ee weliba anigana ila yaaban, the use baa la yidhahdaa. The use ayay Soomaalida tirahdaa, waa the use macnaheedu. Yani waxay ku dhahdaan Daarood maxaad ugu helisaa? Leeg, Daarood huwan baan isku ahayn. Huwan halka Isaaqiism ay kuwan ka yihin ayaanu huwan isku ahayn. Toddoba awow bay dhaleen inta laga garanayo, toddoba awow oo dhiigoodaaba leeyahay. 700 oo sannadood baan halkaa wada deganay.
Oo aanu wada dhaqmaynay oo isdhexgalay oo isku dhiignahay oo isku wax walba nahay. Yacni waa dad goba, waa dad raganimada yaqaana, waa dad axdi leh, waa dad dhaarta ka baxa maaha. Halka sideed goor la dhaariye sideediiba ka baxeen. Waa dad axdi leh, waa dad wacad leh. 220 sano horteed ayaa Garxajis Bari iyo Dhulbahanta isu dhaarteenay axdi kala galeen. Weli xabadi dhexdooda kamay dhicin, laba inoon isku xanaaqa mooyaane iyo esanamadii siyaasadda ahaa ee jeegaantu siyaasadda inay beelaha islaayaan ahayd mooyaane, weli labadaa reer dagaal isumay soo qaadan. This is it. Waa 220 sano horteed markay heshiiska iyo dhaarta wada mareen. Waa dad axdi leh, waa rag raganimada yaqaana, ragga yaqaana, rabbina yaqaana. Daaroodkaad ku waalatay ee aad ku waalateen ee waa cadow lihi waa kuwii shalay. Farxaan Garxajis baa tahay dhammaantiin intani kuwa halkaa ku jiro. Leg, shalay markay jeegaantu isugu kaa tagtay, Berbere lagaa xidhay, meel walba lagaa xidhay, ee waddada laguu fadhiistay, waa raggii hubku kaa go'ay, rasaastu ee wax waliba kaa go'een, ee raashinkiiyo dawadu kaa go'day, intay waddada kuu sameeyeen Boosaaso iyo meesha la yidhaaho kaaga dhoofinaya, kaaga dejinaya, meesha la yidhaaho Qardho, ma Qardho maaha, meesha la yidhaahdo maxay hatay, degmadii Sanaa ku taallay, iisoo xasuuso. Raggii kuu furay ee Boosaaso xoolaha kaaga dhoofinayey ee raashinka iyo rasaasta bilaashka ah ku soo siiyey ee aynu u doonanay, Cabdiqani Garaadwaaryaa uu iro horkacayey ilaa aynu boqor hooyada u tagnay ee xoolaheenna halkaa la marinaya, rasaasta kuu soo guraya, kaaga hiiliyey wey. Maalinta rasaastu kaa goday Burco 40 40 xabaa loo qaybiyey oo le nin walowba haddaan intaas idinka godo waydiin dhammaatay. Yaa ku soo siiyey rasaasta waar? Yaa raashinka iyo xoolahaga aad gudbin jirtay? Laasqoray, Laasqoray, Umu Basra, yay ahaayeen kuwa abaalkaa kuu galay? Dulli yahow dulligu uu heensaday korsaday, kuwii shalay sidan weeye kugu hiiliyey. Daarood, Daarood, who is Daarood? Waa dad Soomaaliyeed oo dhiiggayga ah, waa dad Soomaaliyeed oo damiir leh, oo axdi leh, oo dadnimo leh, oo damiir leh. Waa walaalahay Soomaaliyeed. Waar Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo cid kasta, Gabooye iyo cid waloo Soomaaliyeedba waa dhiiggayga. Samaroon iyo Ciise waa dhiiggayga. Iyo bilari cadaalad darrada iyo dulmiga ninka Daarood ma ogolaada, laakiin adigu dulli la rartay baa tihiin, idinku dulli la heeriyeystay baa tihiin oo la dulleeyey baa tihiin. Oo iska daa inay xitaa dadka kale markaad waxu sheegtada waa dulmiga iyo dulliga iska waa dumarkiina ilaashada. Markaad dadka kale way ku deynayaanba hadday tamar waayaanba, laakiin waxaa ka daran kuwa Garxajisku iyagu dagaal baaba iga soo qaadayaanba. Daarood waa dad goba oo waxgala oo wax guda, waa dad nasaba, waa kuwa inta idinka hadheen cidlada ka soo qaqabanaya ee aan laynaynin, cidlada ka soo qaqabanaya ee idiin dayactiraya ee dadka ka bedelaya ee boqolaalka qof idiin daweynaya, iyagoo aan dowlad ahayn oo waxba haynin oo kharash haynin oo 8 bilood dagaal aa ku hayseen iyo sidaa aa u gasheen ee reerahoodii qixiseen ee guryahoodii dimiseen ee biyihii ka dumiseen, dhakhtarkaa dumiseen bay waa dadkiini ku daweynayaan. Dhaawiciiniba dhakhtarka idinku ka dumiseen ayay ku daweynayaan. Biyahaa ka xidheen ee ka dumiseen ayay biyo ka waraabinayaan ay u raadiyeen. Dhulkii umulisooyin ku umulayana ka dumiseen ayay ku daweynayaan. Waar laydhkaa ka jarteen bay ku qalayaan maanta, idinkaana laydhkii ka gooyey lagu qali lahaa ayay laydhu dooneen ay ku qalaan dadkiina. Waa kuwa gobonnimadoodu iyo nasabnimadoodu, waa kuwa nasabnimadoodu. Maxaabiis bay leeyihiin kuwa debadda ay kaaga soo qabanayaan boqolaalka ee haraadka waddada ugu bakbaktiyaya way u leeyin waayeen. Boqolaalka UN-ta ugu yeedheen ee Red Crosska ugu yeedheen, hay'adaha internationalka way u laayeenay, kuu tusayaan. Maxaabiistii baa laayeen. Beenaalayaal kadaabiin, Musaylamatulkadaab dirkiisii baa tihiin, reer Musaylamatalkadaab baa tihiin. Kuwa cidlada ay ka soo qabanayaan carruurta ee haraadan 14 jirada ah, ma kamarad baa haysa? Way halkaa ugu leen waayeen ee cidlada 9 cisho kabacdi iyo kuwa dhulkooda qabtay, werwer qabtay, ambadee carruurta ee ay soo qabanayaan ee ay kamarada ka duubayaan ee kuwa xanaanay way kuwa u dili waayeen ee kaaga qarin waayeen. Way boqolaalka maxaabiistay qabteen ay u leen waayeen, ay u tuseen, adduunyada ugu yeedheen. Beenaalayaal iyo kadaabiinta ah ee reer Musaylamatulkadaab ee dadka Soomaaliyeed u sheegay maxaabiis bay leeyihiin, siday u laayeen? Waar dhaawacaagii bay daweynayaan, dhaawacaagii way ku tusayaan, u leen waayeen.
Ee weliba kharash ugaga baxaya iyo dawadu waay dhaawacaaga siday maxaabiistu lahay kii dhaawac ahaabay kuu daweynayaanbe oo dawo iyo kharash iyagoo aan hayninbo dowladda hayn kaga baxayaan. Markaas ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciseen waxa weeyaan way laayeen bahalka iyagii baa laayeen. Nooga baxa wixii aan nasab ahaynow. Ma tihidin biyuur Garxajis, ma tihidin dhiiggii Garxajis. Dad badan baa kusoo dhex dhuuntay. Uma haysto kuwa idin xukumaa inay nasab Garxajis yihiin, uma haysto dad Soomaaliyeed asala inay yihiin, uma haysto dadka Soomaalida. Waan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intiinaasi gaarsiiya dadka.